Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo qusgooyey mucaaradka, Sanbaloolshe Sheikh Cabdiraxmaan Odawaa oo dalab heshiis usoo gudbiyey, iyo dowladda Soomaaliya oo guul weyn gaartay. Ciidamadii ugu badnaa ee BSF oo Boosaaso kusii qulqulaya, gaadiidkoodii oo dib loo siinayo, Deni oo fashil la kulmay, iyo Wasiir Xoosh oo si lama filaana isku casilaya. Jabhada Somaliland ka bilowday hub aruursi xooggan, qallaaso iyo cirro cabsi hor la wajahaya. Turkiga oo mar kale taageerada ciidan ee Soomaaliya kordhiyey, howlgallo cusub iyo saldhigyo waaweyn oo dalka gudihiisa laga hirgelinayo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo Sacuudiga ka taageeraya samaysashada hubka nuclear-ka iyo awood cusub oo ka soo ifbaxaysa Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorse intaanu gudagelin faahfaahinta, hadaawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid xilligan ka gacan sareeya mucaaradka isaga kasoo horjooda. Tallaabooyin dhowra oo isdabajooga oo dowladdu ay qaada ayaa sabab u noqday in mucaaradka awooddoodu ay noqoto mid liidata, islamarkaana ay noqdaan kuwii ugu liitay ee wakhtigani soo mara Soomaaliya marka la eego mucaaradka kasoo horjeeda dowladda wakhtiyada kala guurka. Taasi waxay keentay in xubno badan oo safka dowladda ka baxay dhowaan islamarkaana mucaaradka u weecday haatan ay dib heshiis uga dalbadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa si ay ugu soo laabtaan. Sababta ka dambaysana waxay tahay xubnihii ay u tageen oo noqday kuwo ka duwan sidii ay ka filayeen iyo siyaasadda gudaha oo u muuqata mid lagu kala adkaaday. Mucaaradka ayaa xilligani waxba kama jiraan ay noqotay dhammaan dadaaladii ay bixinayeen ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo wax guul la taaba kara ah aysan ka gaarin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Waxaa muuqanaysa in weli iyaga gacanta sarreysa ay leeyihiin, islamarkaana dooddu ay ku qotonto ajendaha xilligan Villa Soomaaliya ee gudaha dalka ka wado nuuca doorashooyin iyo arrimo kale. Kulamadii ugu dambeeyey fashilka ku yimid waxaa halkaa ka soo ifbaxay sida loo kala sarreeyo iyo madaxweyne Xasan dowladdiisu inay meel marinayso dhammaan qorshaheeda iyada oo aan cidna markaasi uga hibaysanayn oo aysan jirin mucaarad u babacdhigi karaya dowladda oo xilligan hor istaagi kara. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xogayihii hore ee xisbiga JSP, madaxweyne Xasanna saaxiibadiis ka mid ahaa, ayaa horay sanadkan bilowgiisii ka baxay safka dowladda isaga oo ku biiray dhanka mucaaradka, waxaana la filayaa inuu kusoo laabto dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweyne Xasan u gudbistay dalab la xiriira inay la heshiiyaan islamarkaana la xaliyo midmadowga iyo khilaafaadka soo kala dhex galay, waxaana arrintaasi xaqiijinaya macluumaad hoose oo laga helay xubno iyo ilawareedyo aada ugu dhadhow labada mas-uul ee mucaaradka ku biiray balse doonaya inay dhinaca dowladda u laabtaan. Waxaa la aaminsan yahay in mas-uuliyiintan ay ku khasbanaadeen inay madaxweyne Xasan dib heshiis uga dalbadaan markii dhowr ujeedo ay markaasi gaari lahaayeen fashil kusoo idlaadeen, iyada oo xisaabtii horay ay isugu dhufsadeen ay noqotay mid waxba kama jiraana. Fashilkii soo gaaray hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo siyaasad ahaan isdhiibay ayaa dhabarka u saariyey labadan siyaasi inay markaasi ugu dambeyn ku khasbanaadaan safka dowladda inay dib ugu laabtaan. Waxaa kale oo xubnahani sii quusgooyey mucaaradkii ay ku biireen oo noqday kuwo aan waxba goyn karin, islamarkaana qudhooduba ku qasbanaaday inay dowladda federaalka ah Soomaaliya hoos tagaan kuwo badan oo iyaga ka mid ah. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe oo loo arka saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheekh islamarkaana ka tirsanaa xisbiga JSP horena uga baxay ayaa xilligan quudaraynaya inay dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya, heshiisna ay la gaaraan, inkasta oo lasoo wariyey in madaxweyne Xasan uu ka madax taagayo la heshiinta siyaasiyiintan una arko kuwa aan qadiyad buuxda lahayn oo garabkiisa ka baxay xilligii ugu muhiimsaneed, oo doonayaana inay dib ugu soo laabtaan dhankiisa kadib markii ay ku soo fashilmeen dhammaan iskudayadoodii dhanka mucaaradka ah, waxayna kasoo muuqdeen safka kooxaha mucaarad ee dowladda kasoo horjooda. Lafta Gareen sii joogistiisa iyo Qoorqoor oo xukunka Galmudug sii haystaa, labadan siyaasi waxay u arkayeen fursad muhiim ah oo uga dhignaan karta in madaxweyne Xasanna lagu qasbo talada oo dhulka laga dhigto iyo sidoo kaleeto doorashooyin loo dhan yahay oo dalka uu u jiheeyo. Laakiin dhammaan isbedelada waaweyn ee ka dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo siyaasadda gudaha Muqdisho ayaa sababay inay ku qasbanaadaan.
inay dib ugu laabtaan xisbiga ay ka tirsanaayeen ee talada dalka haya, taa oon la ogeyn inay u suurtagelayso. Madaxweyne Xasan ayaa loo arkaa inuu haysto saaxiibo muhiim ah, balse xilligan uusan kala jeclayn cidda ka tegaysa iyo tala joogaysa, waxaana uu aaminsan yahay siyaasad ahaan inuu adkaaday oo arrimaha doorashooyinkana ay u meelmarayaan habka isagu uu doonayo. Waxaa sababta keenaysa in Cabdiraxmaan Odawaa iyo xubnaha kale ay ka fikiraan mar kale inay ku biiraan safka dowladda. Waxaa kale oo uga muuqday rajo ku aadan inay dib usoo heli karaan kuraasta ay doonayaan iyo sidoo kaleeto inay markaasi siyaasadda saameynteeda kusii dhex jiri karayaan. Labadan siyaasi ayaa u arkaa in maqaamkooda iyo miisaanka siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ku dhex leeyihiinna meesha uu ka baxayo haddii aysan soo gelin mar kale hay-adaha dowladda, taas oo fursad ay u sii karto Villa Soomaaliya haddii ay dib ula heshiiyaan, inkasta oo aan la xaqiijin karin heshiiskaas in la gaari karayo in kale. Waxayna ku xirnaa doontaa go-aanka kama dambaysta ah ee Madaxweyne Xasan uu qaato iyo sida dalabka mas-uuliyiintan uu u qaabilay intaba. Daawada, haddii aad ku xusutaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygaro, asxaabtaada la wadaaga. Markana ciidamadii ugu badnaa oo PSF ayaa kusii qulqulaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa la filayaa in dib loogu celiyo gaadiidkii dagaal ee laga furtay maalnimadii shalay dagaalkii ka dhacay deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso. Sababtan waxay tahay markii wacd ay ku mareen inay soo afjari doonaan ciidamada maamulka Puntland meel kastoo ay ku sugan yihiin, iyagoo adeegsan doonaa habka dagaal ee guerrilla fighting loo yaqaano, kaas oo ah midkii iyaga hubka looga qaatay. Waxaana ku dhowaad 60 gawaari oo tiknikada dagaalka ay geliyeen gudaha Boosaaso, kuwaas oo ka yimid Xaafuun ilaa Gaalkacyo. Waxaana ay ku hanjabeen PSF inay qaadayaan tallaabooyin markaasi cawaaqa xumo u sababi doona maamulka Deni. Taasi waxay keentay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu ku wargeliyey saraakiisha ciidanka PSF in lagu wareeji doono hubkii hore looga furtay, arrintaas oo ay ka shaqeynayaan odayaal dhaqan oo dhexaadin wadaa, doonayana in xiisadda xal laga gaaro. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la kulmaya fashilkii ugu xoogganaa oo dhanka siyaasadda ah, waxaana lagu eedeeyay inuu qaaday howlgal ciidan oo sababi karaya dhibaato lixaad laya qallaasa Puntland ay lagu hala gasho. Ciidanka PSF oo dowladda Soomaaliya hoostaga ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Laag, waxaana ay sheegeen in Puntland ay u adeegsatay darooniska iyo diyaaradaha, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo arrintaas ay kaga jawaabayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland, kuwa oo lagu wado inay PSF ka garabsiiyaan dagaalka Deni ay la gelayso haddii hogaamiyaha dowlad goboleedkaas uusan ka garaabin dhibaatadii dhacday. Dagaalku maahay mid khasaare baaxadle oo nafeed geysta, hal qof ayaa lasoo wariyay inuu ku dhintay, laakiin geedi dagaal oo sagaal gaaraya ayaa lagula wareegay, kaa oo la filayo in dib loogu celiyay ciidanka PSF sida Deni qorshihiisu uu yahay. Waxaana arrintaas uga gol leeyahay inuu ka gaashaanto dhibaato lixaad leh oo ka timaada ciidankaasi awoodda badan leh ee gudaha Puntland ka howlgala, iyo sidoo kaleeto arrintu hab qabiil isku beddeshaa. Habka dagaal ee gudaha Puntland ka bilowday waxaa loo arkaa mid dhibaato lixaad la horseedi karaya, sababtuna waxay tahay arrintaas oo u qabeeg mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa, sababina karta in ciidamada kasoo horjeeda Siciid Deni iyo maamulkiisu ay adeegsadaan habkaasi dagaal, taa oo dhibaato lixaad la u keeni karta ciidanka Daraawiishta iyo kuwa PMPF ee taabacsan maamulka Siciid Deni. Dhanka kale, saameynta ka jirta gudaha Puntland ayaa dhanka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gaartay. Wax macluumaad hordhaca oo la helayo xilligan ay daha ka qaadayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh uu iscasilayo. Waa tallaabo si lama filaan ku timid. Lama helin xog rasmi ah ku saabsan sababta iscasilaada wasiir Xoosh, laakiin ninkan oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa lagu wadaa saacadaha soo aada inuu dib ugu soo laabto Muqdisho, islamarkaana si kama dambaysa uu dhiibo warqadiisa iscasilaada, isagoo xukunka isaga huleelaya. Waxaa soo baxaya macluumaad isbaalmarsan oo la xiriira iscasilaada wasiir Xoosh iyo sababta ay ku timid, waxaana jira xogo hoose oo muujinaya in Siciid Deni isagu isfahm ay gaareen, kaa oo la xiriira inuu kasoo tago safka dowladda Soomaaliya, joojiyo howlgalladii uu ka waday gudaha Puntland iyo qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageerayay. Ninkan waxaa loo arkaa mid ka mid mas-uuliyiinta ugu awooda badan ee gudaha Puntland oo ka wada dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda maamulka Siciid Deni iyo qaramaynta ciidanka loo sameeyey. Waxaana wasiir Xoosh uu markaasi kasoo goostay safka Siciid Deni, isagoo hore uga mid ahaa saaxiibadiisa, islamarkaana ay isku qabteen arrimo dhowra. Ninkan oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadihii tegay si dhow ula shaqaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha galaangalka gudaha Puntland ee ka samaysay. Si kastaba, xaaladda maamulka Puntland waxaa loo arkaa mid si cakirmaysa, ciidamadu heegan buuxa iyo ku jira dhinacyada kala duwan. Maamulka Denina waxaa looga digayaa cawaaqi xumo uu ka dhaxlo fashilka haatan hordhiciisa uu arkayo iyo dhibaatada uu ku tallaabsaday ku aadan weerarada lagu qaaday ciidanka PSF iyo ciidamada kale oo haatan iyaguna isdifaac ku jira. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa waxaa ka bilowday kacdoon cusub, iyada oo jabhado wajahaysa. Hubaruursi xooggan ayaa laga soo warinayaa qeyba ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, taasi oo keeni karta qallaasa dhanka amniga. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulkan, ayaa wajahaya wejigaba xor leh iyo cabsi la xiriirta In maamulkiisa uu kala dhantaalmo, iyadoo ay soo ifbaxayaan jabhado xilligani ka bilaabanayo gudaha Somaliland. Arrintaas waxaa badrig u noqonaya heshiisyada Somaliland ee la gaartay Israel iyo dhulkan oo lagu wada qeyba ka mid ah in xukuumadda Israel ay soo gaarto, iyadoo quudaraynaysa inay saldhigyo ciidan ka samaysato. Qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda Somaliland oo isxilqaama ayaa bilaabay hub aruursi iyo inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan xukuumadda Israa'il ee doonaysa dhulkooda inay qaybo ka mid a saldhigya ka samaysato. Horey waxaa u soo baxaya digniina isdabajoog oo la xiriira in tallaabooyinka maamulka Cira ay qaadeen ay ka dhalan karaan kooxa argagixiso oo bannaanka imaan karaya, maadaama caqiid ahaan si weyn looga soo horjeeda Israa'il oo halkaasi timaada, islamarkaana ay jiraan dad siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan karaya. Marka dib loo jaleeco argagixisada dunida iyo halka ay ka bilaabatay, waxay ahaayeen hab la mida midka Somaliland wakhtigan ay wajahayso, waana tan keenaysa in cabsi hor leh Cabdiraxmaan Cirro ay soo wajahdo, iyadoo xogo hoose ay muujinayaan inuu xukuumadda Netanyahu la wadaagay arrintaas iyo sidoo kaleeto inay keenaan qorshe looga gaashaaman karayo. Inkasta uu awood badan oo xilligan laga buqaysan ka jirin gudaha Somaliland marka la eego jabhadaha asaasamaya ee arrimo kale, haddana maamulka Ciro ayaa cabsi xooggan ka muujinaya aasaasaska kooxahaasi, taa oo keeni karta qallaase amni darro oo maamulka uu gudaha la galo iyo dhibaato lixaad leh oo in laga soo kabto ay ku adkaan karayso qaybaha kala duwan ee dhulka Somalilandba. Waxaa lagu wadaa in Somaliland iyo Israel ay si wadajira ugu tallaabsadaan dhaqangelinta heshiisyada kala duwan oo dhanka difaaca ee hore loo soo gaaray, kuwa oo la filayo inay keenaan saldhigyo halkan Israel ay ka samaysato iyo hub culus oo ay keento. Waxaana jira, marka laga yimaado cabsida gudaha ka jirta, in dhanka dibaddana hanjabaado horle hore ay uga yimaadeen, gaar ahaana Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwa oo xitaa la aaminsan yahay inay kaalin ku yeelan karayaan qalabaynta kooxaha doonaya gudaha inay ka dagaalamaan ee markaasi habka jabhadaha loo aas-aasayo. Maamulka Ciro ictiraaf raadinta ayaa la galay meel markaasi halisa, sida dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda ay qabaan, inkasta oo iyagu ay ku andacoonayaan in waxa ugu muhiimsan ee wakhtigan u baahi qabaan ay tahay aqoonsi mar uun ay helaan oo aysan ka labalabahin. Haddana waxaa weli isii taraya digniinaha loo joodinayo iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira inay ka baaqsadaan dhibaato lixaad leh oo ay ka dhexli karayaan tallaabo kasta oo ay qaadaan, taas oo dhanka amniga la xiriirta. Qaybaha dambe ayaan joognaa warkeenna. Markana Turkiga ayaa mar kale kordhinaya taageerada ciidan ee Soomaaliya uu siiyo, iyada uu howlgallo cusub uu bilaabayo. Wararka la helaya ayaa daha ka qaadaya in dowladda Turkigu ay qorsheynayso aasaaska saldhigyo waaweyn oo markaasi gudaha Soomaaliya laga sameeyo, kuwa oo looga gol leeyahay inay sare usii qaadaan howlgallada ay Turkidu ka fuliyaan gudaha dalka. Xukuumadda Ankara ayaa 2 sano oo dheeraada ku dartay qorshahaasi joogisteeda gudaha Soomaaliya iyo tababarada ciidanka ay siiso, iyadoo dowladda federaalka ka taageerta soo saarista ciidamo si gaara u tababaranaya qalabeyntooda. Ilaa shan guuto oo ciidanka Gorgor loo yaqaano ay sida gaarka u tababaranaya Turkidu soo saareen ku dhawaad muddo 10 sana ah oo Soomaaliya ay ka howlgelayaan, waxaana ay ku leeyihiin Muqdisho saldhigga ugu weyna Turkidu ay ku leeyihiin meel ka baxsan dalkooda, halkaas oo ciidanka Soomaalida ay kusoo tababaraan, halka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada loo qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaana gobolka Isbarta ee dalka Turkiga. Xukuumadda Ankara ayaa mar kale xoojinaysa taageerada ciidan ee Soomaaliya ay siiso, duqiimaha argagixisada ay la beegsato iyo dhanka kaleeto tababarada ay markaasi u samayso ciidanka Soomaalida. Waxaana arrintaas ku hoos laaban qorsho saldhigyo waaweyn gudaha Soomaaliya ay kaga hirgelinayaan iyo sidoo kaleeto ballaarinta baaxadda howlgallada. Tallaabadan lagu kordhiyey muddada ciidanka Turkidu gudaha Soomaaliya kasii howlgalayaan diyaaradahooda waxay imaanaysaa xilli ay dowladdu isku diyaarinayso dagaal xooggan oo argixisada lagu qaado iyo duulaan cagmarin oo la doonayo dhul badan in lagu xoreeyo, kaas oo dhowaan la qorsheynayo inuu gudaha dalka ka bilowdo. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Maraykanka ayaa Sacuudiga waxa uu ka taageerayaa in hubka nukliyeerka ay samaystaan sida uu qorshuhu yahay, iyada oo ay noqonayaan xukuumadda Riyaad awood hor leh oo dhanka nukliyeerka ah oo Bariga Dhexe kasoo ifbaxaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah wuxuu ansixiyey heshiis taariikhi ah oo Sacuudiga uu la galay, kaasoo boqortooyada fursad u siinaya in barnaamijka nucleyeerka ay si silmi ah ku samaystaan, sida ay tibisay warbaahinta Wall Street Journal ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Heshiiskan waxa uu soconayaa 30 sano oo soo aadan, waxaana lagu qiyaasayaa in qiimihiisa uu gaarayo tobanaan bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana shirkadaha Maraykanka uu siinayaa door hogaamineed oo markaasi ay ku dhisayaan kaabayaasha nucleyeerka ee Sacuudiga, iyadoo dhammaan shirkadaha kale ee ka socda Bakistan, Shiinaha iyo Ruushka aan wax door ah looga ogolaan doonin mashruucani. Heshiisku waxaa sidoo kale uu suurto gelinayaa in mustaqbalka uraniumka lagu kabciyo gudaha dalka Sacuudi Carabiya, arrintaa oo si weyn xukuumadda Riyaad ay quudaraynayso.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.